Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye.
Anigoo ah Cabdicasiis Xasan Maxamed, wali ahaa musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, wali ii qasabay inay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya musharax nagada tala inka koyti xildhibaanada, siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanka, waxgaradka reer Koonfur Galbeed. Madi ana la taladi aniina dareemi inaan ahaan lankii walaun dhibka Koonfur Galbeedka jarta ku biyi lahaay, marxaladda geeka la roogoona lankii limbaahanahay ana ahaa inis aragi, yaa wali go'aansaday ini ana nagada musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed, maadaama waqtigii mandatekii hore oo madaxweynihii hore dhammaaday, yaa go'aansaday in ana nagada musharax madaxweyne Koonfur Galbeed. Sidaas darteeda wala in sheegay shacabweynaga reer Koonfur Galbeed meel kasta usu roogo, dal iyo dibadba, baarlamaanka reer Koonfur Galbeed, aqoon-yahanada reer Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, wali ku codsaday garab istaag iyo taageero buuxda oo mustaqbal leh inayna garab istaagaan insha Allah. Wali si gooni ah fariin ka diray xildhibaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaanada Koonfur Galbeed, geedka mustaqbalka Koonfur Galbeed galantiyoo ka jara, dowladnimadii Koonfur Galbeed galantiyoo ka jarta. Reer Koonfur Galbeed dad maamul goboleedyada shacabka dadka anka badan wuu daruufo badan ka noolyihiin, qaxootinimo ka noolyihiin, nabadgelyo xumo qabaan, dhibaato badan qabaan. Mustaqbalka beriyey xildhibaanada Koonfur Galbeed wali faday ku fikiraan geeka meele iyo Koonfur Galbeed dhikaan taariikhda xusaasa. Koonfur Galbeed wali u baahantaa dowladnimo, nabadgelyo, cadaalad, amni iyo horumarin yaa u baahantaa. Sidaa dartee ayla ku shalaynay codka geeka la biyow ku fikireen mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo maslaxada Koonfur Galbeed meeli ka jarta. Wali ku codsaday xildhibaanada Koonfur Galbeed inay fikiraan ummadiyo an fikiraan, dalsho an fikiraan, dadsho an fikiraan, diintiyo an fikiraan. Mustaqbalka Koonfur Galbeedna maanta galantiyo ka jarahin beriyey meeli inka habboonayd ini dhikaan ku codsaday. Yoona si gooni ah wali in ku codsaday afkaartay idda meela aan anjeeda idda, si gooni ah wali in ka codsaday inay codsho isiyaan. Ana aaminsana lanki inka habboonaay oo maanta mushkiladda Koonfur Galbeed jirta ku biyi lahay ina aan ahaa, iyadaan ka codsaday.